Wuxuu ka tegey dhaxal buugaag. Wuxuu ahaa qof madaalo ah, wuxuu ahaa qof mayal adag, wuxuu ahaa qof u guntan ka shaqaynta danta ummadda.
Siciid nin xaquudirira buu ahaa oo dadka masaakiintaa aad ugu dooda. Wuxuu ahaa nin dhiiran.
Nin waxtar la buu ahaa, bulshada qaybteeda aan hadli karin u hadla buu ahaa, caroog buu ahaa, diranuu ahaa, qoraa buu ahaa, macallin buu ahaa, samafaluu ahaa.
Waxa uu ahaa halabuur, waxa uu ahaa macallin arday fara badan wax baray, waxa uu ahaa qoraa.
Wuxuu ahaa macallinkaygii buu ahaa dugsigii hoose dhexe ilaa sare, raggiina barbar taagnaa.
Halkani waa deegaanka Toon. Waxaa maanta lagu aasay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye qoraa, abwaan iyo macallin Siciid Maxamuud Gahayr oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, abwaano, qoraayo, macallimiin iyo weliba ardaydii uu wax u soo dhigay abwaanka Alla naxariis jannaha ka waraabiye. Intooda badan oo MMTV uu la sheekaystay waxay isaga marakaceen shakhsiyaddii wanaagsanayd, doorkiisii xaquuqdirirka, caawintii iyo taakulayntii masaakiinta ee Allaha u naxariistay ee uu caanka ku ahaa abwaan iyo qoraa Siciid Maxamuud Gahayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa xaqii iyo geeridii iyo mowdkii ku soo xaadiray Siciid Maxamuud Gahayr oo 1986kii ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay dugsiyada hoose dhexe Riis ka baxay, Maxamuud Axmed Cali dugsigii sare ka baxay, jaamacadda Hargeysana digriga koowaad ka qaatay, dugsiyada sare dalka kala duwanna macallin ka ahaa. Siciid wuxuu ahaa labuur, Siciid wuxuu ahaa samafale, Siciid wuxuu ahaa qof qoraaya. Wuxuu qoray 7 buug oo uu ka qoray dadka bulshada dhexdeeda macnaha kuleh, ama suugaana ha ahaadaan ama ha ahaadaan sidii kuwii Samatalise Cabdiwaraabe oo kale ah ee waaweynaa ummaddan. Wuxuu ka tegey dhaxal buugaag. Wuxuu ahaa qof madaalo ah, wuxuu ahaa qof mayal adag, wuxuu ahaa qof u guntan ka shaqaynta danta ummadda. Siciid wuxuu caan ku ahaa inuu doodo dadka dulman. Siciid naftiisa dan gaaro uu isagu leeyahay weligii kama shaqayn, dan guudunbuu ka shaqaynayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo niyad samaantii uu geliyey dadkiisa Ilaahay naxariis inuu ugu bedelo. Runtii waa maalin adag, waa geeri adag, laakiin lagu xukuman yahay. Siciid Maxamuud Gahayr ifka wuxuu kaga tegey hal wiil, Cadnaan. Annagu waxaan ka mid ahaa dadka aadka iskugu xidhan. Siciid waxaanu ahayn saaxiibo dhow, walaalaannu ahayn, safarro fara badan waanu wada gallay. Siciid wuxuu ahaa qof afgaaban. Waxa uu ka hadli jiray wax shakhsiyad la xidhiidhay may ahayn, waxay ahayd wax guud oo la wada leeyaho dadka ka dhexeeya. Siciid wuxuu ka hadli jiray nabadgelyada, Siciid wuxuu ka hadli jiray qabyaaladda, Siciid wuxuu ka hadli jiray tahriibka, Siciid wuxuu ka hadli jiray dadka danyarta ah. Waa mid ka mid a maktabadaha ugu waaweyn ee gubtay buu maanta ka mid yahay. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, laakiin tacabkii uu bulshada dhexdeeda ku lahaa ayaan runtii maxay ahayday ayaan la tilmaami karayn. Waa geeri ka mida geeriyahay taabtay. Waxaan u tacsiyadaynayaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland, dadka af Soomaaliga ku hadlaya, bugaagta uu ka qoray qaarkood ee Jigjiga ku nool, Jabuuti ku nool, Gaarisa ku nool, ee Xumaan ku nool. Siciid madaaluu ahaa, qof mayal adag buu ahaa oo waxa uu doonayo ka dhabeeyuu ahaa. Siciid wuxuu u socon jiray hawl ku saabsan samafal, wuxuu u dhaqdhaqaaqi jiray hawl ku saabsan dulmidiid, wuxuu u ordi jiray qof dulman oo la xidhay inuu hadlo. Maanta waxay naga baxay mid ka mid ah dadkaan odhan karo nolosha intaan ku bartay dad wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. Suugaan fara badan wuu sameeyey, buugaag fara badan oo ilaa 7 gaadhisa wuu qoray. Hooyadii baan si gaara uga tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay isagaa wuxuu bixinaya, wuxuu qaadayaba isagaa leh. Innaguna dhammaan addoomaynu nahay ku wada xukuman geerida. Ilaahay naxariista jannaha ha siiyo walaalkiin Siciid Maxamuud Gahayr oo xaqay helay. Ehelkiisii, ubadkiisii, hooyadii Iyo dhammaan asxaabtiisii iyo ummadda uu ka baxay oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Innagana maalinta halka halkeeda aynu naallo Ilaahay aynooga daba naxariisto. Siciid waxa waa nin aad u wanaagsan oo qalbi fiican. Macallimiin baanu Siciid isku hayn, halabuur baanu isku ahayn. Hargeysa macallimiinta dugsiyada sare aanu ka wada tirsanayn, halkaasaanu annagu Siciid isku barannay. Markii dambena niman halabuura baanu isku sii ahayn. Siciid nin xaqudirira buu ahaa oo dadka masaakiintaa aad ugu dooda. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo ku adadag mabaadi'da uu isagu aaminsan yahay buu ahaa, aan kalana leexleexan waxa uu aaminsan yahay oo aan ahayn qof kolba dhinac u leexda. Nin karti badan buu ahaa Siciid oo wax fara badan qoray. Ugu yaraan 7 buug ayuu Siciid qoray oo mawduucyo kala duwan ka qoray oo intuba af Soomaali ku qoran. Kartidiisii iyo da'da uu ku dhintay iyo buugta uu qoray intaasibaa ku sheegaysay xadka kartidiisu ahayd. Maalin kastana dee qofun baynu aasi doonaa, berrina innaga halkan naalla, maantana isagaa yaalla. Maanta waxa ugu weynaynu u tari karraa waa inaynu ducayno, Ilaahay dembidhaaf u weydiinno, innaguna aynu ku cibro qaadanno dee inaynaan noolaanayn walaalo. Ilaahay kolkaas samir iyo iimaan saadiqa inaga wada siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr, ehelkii iyo ummaddii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Siciid waxa aynu ku xusaynaa oo aynu ku xasuusanaynaa kartidiisii, waxa aynu ku xasuusanaynaa dadaalkiisii, waxa aynu ku xasuusanaynaa ka go'naanshihiisii, waxaynu ka xasuusanaynaa dulmidiidnimadiisii, waxa aynu ku xasuusanaynaa xaqudirirnimadiisii, waxa aynu ku xusaynaa oo ku xasuusanaynaa kaalintii mudnayd ee uu ummadda ugu jiray iyo dadaalkii aan nasashada lahayn ee uu ugu jiray danta guud iyo danta ummadda. Waxa uu ahaa halabuur, waxa uu ahaa macallin arday fara badan wax baray, waxa uu ahaa qoraa wax soo saar weyn oo macno leh ku soo kordhiyey maktabadda afka Soomaaliga. Maanta waxaynu joognaa aaska Siciid Maxamuud Gahayr oo aynu aasayno isagoo 37 jir ahaa, kana tegey ifka kaga tegey 10 buug oo macno leh oo maktabadda Soomaalida wax weyn runtii ku soo kordhinaya, ummadduna ay intifaacsan doonto. Siciid geeridiisa waynu ku cibro qaadanaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskiisii, hooyadii, walaaladii, wiilkiisii, ummaddii jeclayd, dadkii uu caawin jiray ee uu kaalmayn jiray, dadkii uu u doodi jiray xuquuqdooda. Intaaba waynu ka tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa maalin baa iyo ninkeed waxaynu joognaa nin qaali ku ah Hargeysa oo Hargeysaawi la odhan jiray, Siciid Maxamuud Gahayr ayay maanta xabaashiisii tahay. Siciid intaan ka aqaano addoon akhlaaq badan oo wanaagsan buu ahaa, nin bulshada u adeego oo u hadla buu ahaa, caroog buu ahaa, nin bulshada la dareena buu ahaa. Siciid waxaa sifooyin lahaa, waxaa isagoo irbad ku socdo nin macaan haye oo dee araggiisaad gar arkayso, haddana qaar turqiya waaweyn buu ka itaal badnaa, ummaddana uga waxtar badnaa. Nabiguna wuxuu leeyahay khayru naasi anfacahum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan kooga ugu waxtar badan. Nin waxtar la buu ahaa, bulshada qaybteeda aan hadli karin u hadla buu ahaa, caroog buu ahaa, diranuu ahaa, qoraa buu ahaa, macallin buu ahaa, samafaluu ahaa. Hal mid baan halkan ka codsanayaa in loo duceeyo Siciid. Waxay isku dhici jireen dadka ay bulshada isleeyahay cid bay wax ka qaaday. Marka Siciid taasaan leeyahay, Siciid ha loo duceeyo oo ha lana saamaxo. Qof kasta Siciid si shakhsiya isugu dhaceen, Siciid maxay heeday ha saamaxo, dembigiisana Allaha dhaafo. Siciid safkii rasuulka Allaha ka yeelo. Maanta qabrigu kow u yahaye, Ilaahay qubuuru min rawdatuljanna Allaha uga dhigo. Siciid Maxamuud Gahayr saaxiib weyn buu ahaa. Kolley qalbiyadayada intaa aanu annaguna dhabanku maxay heeday nooga sarreeya ciid ninaan xasuusanayna buu noqday, qalinkiisaanba la ilaawi doonin oo de buug badan buu qoray Siciid. Markaa Siciid Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qoyska reer Maxamuud Gahayrna samir iimaan baan leeyahay.
Waxaanu joognaa geeridii ama aaskii abwaankii weynaa, qoraagii Siciid Maxamuud Gahayr. Kolley dadka badankooda waxay u garanayaan oo keliyata qoraa iyo inuu ahaa abwaan, laakiin anugu waxaan odhan karaa jiilkaygii amba bahdii aan ka midka ahaa, Xamse Qurus iyo Khaliil Rashiid Aadan iyo hadda ka joogay, wuxuu ahaa macalinkaygii buu ahaa.
Dugsigii hoose dhexe ilaa sare raggiina barbar taagnaa waqtigii kubadda iyo kooxihii kubadda cagta degmada Maxamuud Haybaan gacanta ku hayay. Shakhsi buu ahaa dhalinta meel kastoo Somaliland dhalinta joogtaa barbar taagan, ilaa kuwa Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Wuxuu ahaa baan odhan karaa kolley xaq ku adin Siciid Maxamuud Gahayr. Allah u naxariisto qoyskii iyo dhammaantii iyo bahdii fanka Soomaaliyeed iyo bahdii qorayaasha. Allah uga naxariista baan leeyahay, Allah samir yiimaana ka siiyo.